Mudane wasiir, waxaan kuu sheegaynaa dhammaan ardaydaas inaanu ku soo barnay si free ah oo bilaasha dhammaantood, hal ardayna aan waxba laga qaadin.
Waxaan ka wasaarad ahaan, wasiirka waa ka boobayaa maante, aan ballan qaadaynaa inaan saddexda arday ee ugu sarreeya Maxadka Culuumta Caafimaadka aan shaqo siin doono haddii Ilaha idhaahdo.
Waxaan anna idinku bishaaraynayaa lix qof baan horta ayaanu lixda qof ee ugu sarreysa ayaan shaqo gelinaynaa insha Allah.
Waxaanay hooyo shaqaynaysay 35 sannadood. 1991, Tusma Xaaji Warsame halkan ay fadhidaa, ayaan Berbere ka bilaabay shaqada. Maantana waa 25 years waxaan shaqaynaya, waa 35 years.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxad leh, waa maalin ku suntan guul, waa maalin xambaarsan rajo. Waxaan halkan isugu nimid inaan u dabaaldegno midhaha dadaalka ay sameeyeen, juhdiga ay sameeyeen, adkaysiga ay muujiyeen ardayda iyo ubaxa maanta halkan hortiina fadhiya, oo kuwaas oo ka qalin jabin doona Macadka Culumta Caafimaadka ee Hargeysa. Ardayda waxaan leeyahay, waxaad soo marteen waqti adag, waxaad ku soo sabirteen duruufo kala duwan oo adag, waxaad maalmo dhan u soo jeedeen inaad wax barataan, waxaad habeenna waqtigiina u seegteen iyo hurdadiina, ood shaqona mar ugu jirteen oo laydin tababarayay, marna wax akhriyayseen oo dadaalayseen si aad heerkan maanta u soo gaadhaan. Maanta waxaad soo gaadheen idinkoo ku hubaysan cilmi, anshax iyo xirfad caafimaad oo heerkeedu sarreeyo. Macadkaad maanta ka baxaysaan maaha meel hooseysa, waa meel u sarreysa marka dalka laga hadlayo. Waa macadkay ka aflixeen dadka maanta Somaliland iliidka u ah, aynu xusayno Doctor Edna Aadan, Doctor Bayle, wasiir ku-xigeenada wasaaradda horumarinta caafimaadka, dhammaantood iyo tiim la mid ah, dhammaantood iyo tiim la mid oonan halkan magacyadooda ka sheegi karaynin. Waa halkay ka soo aflixeen, waa halkay ka soo aflixeen macallimiin badan oo halkan maanta joogta oo idinkana dib idiin soo saaray. Somalilandna inta ugu badan lagu majiirto inay soo saareen kuliyadahan kala duwan ee horteena fadhiya. Maanta waxaan si gaara u bogaadinayaa, si gaara Ilaahay subxaana wa tacaala kasoko ugu mahad celinaya, si gaara u xusaya macallimiinta sharafta badan, qiimaha badan ee tacabka, dadaalka iyo idinla soo garab taagnaa hadhiyo habeen, kuwaasoo isu xil saaray tayeynta waxbarashada iyo dhisidda jiilkiinan xirfadda leh ee maanta ku soo biiraya bahda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa garab istaagga dadka cid kasta oo noo muujisay, oo ay kow ka tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo si weyn noo garab istaagtay intii aanu ku suntanayn muddada dheer eenu soo wadnay halgankaanu waxbaraynay jiilkan cusub ee maanta hortiina fadhiya. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa dhakhtarka weyn ee Hargeysa oo ah meesha koowaad ee ay ardadu ku qaataan practicalka ama waxaynu u naqaano itusoo itaabsiida. Runtii agaasimihii guud baa isna nala fadhiya, si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hay'adaha kale UNFPA, CARE, Rajakaaba, WHO, Associationka Nursing and Midwifery Association. Dhammaantood waxay ahaayeen kuwiina soo garab istaagay intii aanu wadnay howlaha waxbarasho ee sanadada qaatay ee ardaydani ku sugnaayeen. Mudane wasiir, ardayda maanta halkan ka aflaxaysaa waxay iskugu jiraan saddex kuliyadood, saddexda kuliyadood oo kale ah nursing degree oo ah maxaa la dhahdaa ardayda ugu badan ee maanta halkan ka aflaxaysa ee ka qalin jabinaysa. Waxaa iyaguna soo raaca OT nursing oo ah qolooyinka caawiya ama nursingka qaliinada gala ee dhakhaatiir dhakhtarka qaliinka galaya la sameeya. Waxaananu ku faraxsanayna inaan nahay goobta keliyata ee ilaa imika ku guulaysatay inay dufcadaha ugu badan soo saarto amaba keligood soo saarto kuliyaddaasi. Waxaa sidoo kale maanta halkan ka qalin jabinaya midwife iyaguna ah diblooma, runtii laga soo xulay dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland, ha ugu bataan degmooyinka Maroodijeex, oonu maanta qof kasta Oo reer Maroodi Jeexa iyo reer Somaliland aanu ku farxad gelinayno inay dhammaantood diyaar u yihiin halkii ay ka yimaadeen inay ku noqdaan, ay u shaqeeyaan. Mudane wasiir, waxaan kuu sheegaynaa dhammaan ardaydaas inaanu ku soo barnay si free ah oo bilaasha dhammaantood, hal ardayna aan waxba laga qaadin.
Ardayay, waxaad tihiin maanta dad qaangaadha, waxbartay, halka loo dirana lagu aamini karo, hadday umuliso tahay, hadday nursing tahay, hadday qolada qalliinka OT-ga tahay, hadday qolada lab-ka tahay, cid walba positionkeedii lagu aamini karo ayaa maraysaan. Waxa weeye dalka ayaa wax u soo barateen. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa haddaanu nahay macallimiinta, hal alla halkii laydiin diro ee bannaan ee dadkeennu u baahan yahay ee caafimaadka in aad gashaan oo wax ka qabataan.
Inaan inan yar oo meel isku soo sawiray aydaan raacin, inaan inan yar oo meel isku soo sawirtay aydaan raacin. Waxaanu idiigu dadaalay oonu himiladiina idiin gaadhsiinay 4 sannadood ood bug iyo qalin sidateen inaad maanta soo baxdaan oo aad annagana nasisaan. Waxaanay hooyo shaqaynaysay 35 sannadood. 1991 Tusma Xaaji Warsame halkan ay fadhidaa ayaan Berbere ka bilaabay shaqada. Maantana waa 25 years waxaan shaqaynaya, waa 35 years.
Waxaan maanta doonayaa inaan ka markhaanti kaco iskuulka culuumta caafimaadku inuu yahay iskuulka dawliga ee haddana waxbarashadiisa markii la yidhahdo goob caafimaad aan aaminsanahay meel ka waxbarasho fiican, ka tayo fiican inaan maanta Somaliland ayna jirin.
Dadkaa qalinjebinaya, hal mid baad maanta kaga nasiib badan tihiin: waxaad barateen xirfad. Ninka xirfadda bartay nolosha kama warwaro, waa qof isaga loo baahan yahay. Markaa nolosha ha ka warwarinaye, maanta xirfad baad barateen idinka laydiin baahan yahay. Taasi wataa. Halka dardaarana idin siinayaa waxa weeye, cidda aad wax u barateen waa cid nugul, waa cid bukaana. Markaa markaad bukaanka u shaqaynaysaan, ha kohanina, ha canaananina, ha hiifina. Ogaada inaad sariirtaa beri jiifi kartaan. Markaa qofka bukaankaa naxariis tusa, daryeel tusa, inaad isaga u danaynaysaan tusa.
Marka waxaan kula dardaarmayaa ardaydana, maadaama ay cilmiga hayaan, inay cilmiga technologygana kaashadaan oo technologygana aan laga tegin oo la isticmaalo. Dunidana maanta ay xagga technologyga ay u guurayso. Sidoo kale waxaan kula dardaarmayaa in ay is update gareeyaan oo mar kasta ay la socdaan oo maqaalada akhriyaan oo ay akhriyaan maaragtay warbixinaha caafimaadka, si waxyaabaha casrigaa soo kordha uu qofku ula jaan qaado. Aad baa u mahadsantihiin. Anugu ka Dahabshiil ahaan aad baanu idiin hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan siinayaa, haddii aad xagga wanaagga u kacdo, cid walba raalli bay ka ahaanaysaa. Shaqadan aan haynaa waa isku mid. Ciidanka dabdamisku shaqaday galaan iyo caafimaadku shaqaday galaan waa laba shaqo mataanaa, waa laba shaqo aan kala hadhin, waa laba shaqo dadka bini-aadamka kugu jeclaanayaan haddaad wanaagga u qabato. Wuxuumaan inagu dardaarmaya sidaa janankaygu waddada daacaddaa noo jeexay ee ciidankayga ka mamnuuctay inuu laaluush qaato, inaan caafimaadkana aada waddadaa raacdaan.
Caafimaadku ma aha shaqo oo keliya, waa ammaano, damiir iyo adeego bulsho ama waa adeeg bulsho. Qofka bukaanka marka uu hortaada soo istaago, waa lagu aaminay, waxaa lagugu aaminay qof xanuunsanaya mustaqbalkiisii, waxaana lagaaga baahan yahay inaad mas'uuliyad culus aada iska saarto. Waxaan idin xasuusinayaa in bulshadeennu si gaar ah idinku baahan tahay. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay xirfadlayaal caafimaad oo u adeega dadka meel kastoo ay joogaan, magaalo iyo miyi, hodan iyo saboolba.
Waxaan odhan lahaa horumarkiina if iyo aakhiraba wuxuu ag yaallaa qofka xanuunsanaya aada u shaqaynaysa, qofkii u jilicsan dhowra, soo dhoweeya ee dadkaa xanuunsanaya si fiican ugu shaqeeya. Biidni Illaahi alkariim, If iyo aakhiraba noloshiisu waa wanaagsanaanaysaa, horaan waynu aragnay. Markaa taa idinku weligiin meel wax kale oo aad raadisaan, Ilaahay tala saaro, dadkana si fiican ugu shaqeeya. Ilaahay noloshaada kale isagaa kaa kafaalo qaadaya.
Aqoon xumo inaguma majeertaan oo aqoon dadkeenu way leeyihiin. Weliba kolka loo yimaado Somaliland, aqoonta ugu sarreysa ayay ardaydeenu leeyihiin, waayo waxaa u jooga macallimiin aada u tayo badan. Laakiin waxaa laynagu majeertaa oo keliya waxa weeyaan commitmentka. Waxa la idhaha macne commitment, haddaan Soomaali ku tijaabiyeyna ku macnay, waxa weeye inuu qofkii uu yeesho inuu wixii hanto, kadibna uu joogteeyo, uu wado. Haddaan xaggaa kaga imaado, intaas ayaa laynagu majeertaa. Wixii inagoo barannay oo garanana ayaa cagajiid fara badan iyo inaynu wixii aanu barannay meel iska dhigno oo aynu ku shaqayno wixii aynu arkayno ama wixii duruuftu ina tusto. Taasina wax saxa maaha.
Fursad weyn baad haysataan. Dadka sayniska baranaya dhammaantii fursadaha ugu waaweyn bay haystaan adduunka. Marka ha werwerina, shaqo wanaagsan baad helaysaan. Waxaan idinkula talinayaa un inaydu kor u qaadaan trainingkiina, skillskiina. Haddaad macaal aydan mushahar qaadanayn, aad cusbitaallada kaa dhawaataan, cidda idinka khibradda badanna aad ka faa'iidaysataan si mar dhow laydinku baahdo. Haddaan lagu baahan, cidna ku qaadan mayso.
Ardaydan qalin jabisay maanta markay halka ka baxaan waxay xidhanayaan bedladii caddayd ama shaadhkii caddaa. Shaadhkaasi marka lagu xidhayo waxaa lagu afuufay siidhigii waddo dheer, shaqo dheer oo kuu taalla, oo inta badan weliba voluntary iyo lakaaga baahan inaad ku shaqayso tadawuc, ood wakhti kasta iyo meel kastaba aad ahaato alert, ood ahaato yani waxa weeyaan diyaar. Ardayda waxa weeye run ahaantii waxa laydinku aaminay ee maanta lay halkaa uu agaasimuhu ka aqriyay, waxaan gartay inaan siiyo shahaadada weyn. Waxa laydinku aaminay ee maanta laydin dhiibay waxa ugu qaalisan ee bani aadamu leeyahay.
Anigoon ku hadlayn magaceedii, ku hadlaya magacayga maanta, maadaama wasiirkii joogo, waxaan doonayaa in halkan ka caddeeyo: wasaaraddu waxay si dhow la shaqaysaa Maxadka Culuumta Caafimaadka. Maxadka Culuumta Caafimaadka Hargeysa iyo ka Burco labadaba, labada maxadba waxaa gacanta ku haysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Iyadaa maamusha, iyadaa ka war haysa. Walow aan ogahay halkiina laga rabay inaanaan weli gaadhin, taasina ay xadidayso duruufta dhaqaale ee waddankeenna iyo miisaaniyadda aynu hayno ee ku maamulo caafimaadkeenna, haddana waxaan maanta caddaynayaa wasaaradda caafimaadku inay og tahay baahida rasmiga ah ee uu baahaya Maxadka Culuumta Caafimaadka. Waxaan ka wasaarad ahaan, wasiirka waa ka boobayaa maante, aan ballan qaadaynaa inaan saddexda arday ee ugu sarreeya Maxadka Culuumta Caafimaadka aan shaqo siin doono haddii Ilaha idhaahdo.
Ardayda maanta qalin jebisay, Ilaahay cilmigaa aad barateen ha idinku anfaco, waalidiintiina, idinka naftiina iyo dalkeennaba cilmi ina anfaca ha noqdo. Kolley halkan agaasimiin uu ka hadlay, waxbaa la ballan qaaday, maadaama oo dee waalid idin soo koriyey, qof walibana markuu qalin jabiyo uu dee shaqo sugayo, oo dee muhiimadda ugu weyn uu leeyahay maan shaqaan helayaa. Waxaan anna idinku bishaaraynayaa lix qof baan horta ayaanu lixda qof ee ugu sarreysa ayaan shaqo gelinaynaa insha Allah.
Odhan lahaa kolley nurse-ka baa maanta lagu soo harqabsaday. Waxaan isleeyahay iyo kulligood macnaha takhasusaadkan, hadday midwife tahay, hadduu laboratory yahay, hadduu mataqaanaaye iyo nurse-ka hadduu yahayba, kulligood waxa weeyaan waa shaqadoodu ama positionkoogu wuxuu taagan yahay bukaanku adeegayaa, laakiin waa isku xidhaha koowaad ee u dhexeeya dhakhtarka iyo bukaanka wey.